Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta wararkeenna waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka wada shirar uu xildhibaanada labada gole la yeelanayo, iyadoo dhowaan la horgeyn doono golaha shacabka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda dowladda ku eedeeyey in ay boobayaan doorashada kuraasta qaar ka mid ah xildhibaanada.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo amro duldhigay dhammaan dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle.
Shacabka maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga oo ay soo wajahday caqabad dhaqaale.
Dowladda Itoobiya oo hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jawar Maxamed iyo shakhsiyaad la xidhan maxkamad ku soo saaraysa argagixisanimo.
Digniin gobolka Shabeellada Hoose laga soo saaray adeegsiga doonyaha webiga Shabeelle ee xilliyada qaar.
Khamri la sheegay in Itoobiya laga keenay loona soo waday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay gobolka Galgaduud.
Ruushka oo ciidamo taageeraya Jenaraal Xaftar u diraya Liibiya.
Iyo dowladda Yemen oo ku baaqday in cadaadiska lagu sii kordhiyo Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Kusoo dhawaada markana warkiiba fidsan.
Aan ku horraynay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa shirar uu la yeelanayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha aqalka sare ee xildhibaanada ah, waa ee senatarada ah, iyo xubnaha golaha shacabka xubno ka mid ah. Shirarka oo ilaa iyo shalay gelinkii dambe socday ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wakhtiga la horgeynayo golaha shacabka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in golahaasi la horgeynayo heshiiskii dhowaan ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa shirkii looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wararka ay idaacadda Kulmiye helayso waxa ay sheegayaan in maalinta beri ah ee Isniina, taarikhdan ay ku aadan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, lagu wado in la horgeeyo golaha shacabka. Xalayna mar uu hadlay waxa uu dalbaday in xubnahaasi ay meel mariyaan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay boobayaan doorashada kuraasta qaar ka mid a xildhibaanada. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay warbaahinta ayaa shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Masar Warsame ayaa ku tilmaamay heshiiska doorashada ee dhowaan ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada inuu ahaa mid ka badbaadiyey Soomaaliya dhibaato ku soo socotay.
Waa heshiis badbaadiyey dhibaato Soomaaliya kusoo wajahneed oo ku aadaneed maaraynta xilliga kala guurka ah. Madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhabar adeegay in heshiiskaas la gaaro, kaalimo kala duwan ka qaatay, usoo dhabar adeegay, usoo sabray, ugu dulqaatay deelqaaf kasta oo kaga imaanayay Villa Soomaaliya intaba, si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya uu si nabada ku dhaco, kaasay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamkaba u muuqatay. Waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guushaas dhammaantood, annagoo kala reebinna waxaan ugu mahad celinaynaa kaalintaas iyada ah. Waxaa runtii aada xushmad darro u ahaa horena u dhacday shirkii Dhuusamareeb 2 markii lasoo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleeda ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho, ammaan inay u soo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidna horey u dhageysatay. Haddana isagoo marti loo yahay Villa Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay maqleen uu ku hadlay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis, maalina doorasho qof iyo codna ma doonin.
Madaxda maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaysan Muqdisho ka tegin inta uu golaha shacabka ka meelmarinayo heshiiskaasi, islamarkaana guddoonka golaha shacabkane looga fadhiyo doorkooda ku aadan meelmarka heshiiskaasi.
Madaxda maamul goboleedyada inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana la gaarsiiyo oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyadda fashalkaas aadan qayb ka noqonina, una diyaargarowdaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah ayaan ka rajaynaynaa baarlamaankana.
Masar Warsame ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga wada hadlo hay-adaha ammaanka ee sugaya amniga doorashada, maadaama hay-adahaasi uu ku tilmaamay inay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda kana weecdeen shaqadooda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay, hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in lagu hoolan yahay in la boobo kuraasta baarlamaanka labadiisa aqal ay ku yeelanayaan xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, taa beddelkeedana loo dhaafo dadka iska leh kuraastaasi.
In Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda, siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaan doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warkii wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo saaray amar la duldhigay dhammaan dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, kaasoo ku aadan diiwaangelin. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku wajahan yahay dadka degan magaalada Jowhar, gaar ahaan afarta xaafadood ee guryaha ku leh, kuwaasoo lagu wargelinayo in ay soo diiwaangeliyaan cidda kirada kaga jirto guryahooda, ayna ku soo wargeliyaan xafiisyada xaafadaha magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa la amray maamulayaasha hoteelada ku yaala magaalada Jowhar, kuwaasoo lagu amray in ay soo diiwaangeliyaan cidda ku soo deganayso hoteelada si amniga magaalada Jowhar loo xaqiijiyo. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maamulka degmada iyo kan gobolka kulan arrinkaas ay ka yeesheen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Barow Bocor oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay inay u foojignaadaan amarkan ka soo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka dadka degan magaalada Jowhar.
Iyo maamulayaasha hoteelada.
Mideeda xigta, sida laga warqabo, magaalada Jowhar xasarado badan baa kusoo korkordhayo. Maamulka degmada Jowhar ee kan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markay ka fiirsadeen oo ay ka baaraan degeen, waxaa ka soo baxay amarka kan, waxaana loo baahan yahay in shacbiga sidiisa uu u qaato amarkaasi. Kow, dhammaan mulkiilayaasha magaalada Jowhar ee guryaha ku leh ee guryahooda kirada loogu jiro, waxaa lagu wargelinayaa inay iska soo diiwaan geliyaan oo ay soo diiwaan geliyaan dadka ku nool guryahooda ee kirada ugu jiro. Sidoo kale hoteelada magaalada Jowhar iyagana waxaa la farayaa dadka soo degaya hoteeladooda inay ku soo wargeliyaan hay-adaha amniga. Ciddii aan amarkaas u hoggaansaminna waxaa loo sheegayaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli magaalada Jowhar dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo laba wasiir lagu dilay magaalada Jowhar. Waxaana arrimahan barbar socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo ay ku xaqiijinayaan sugidda amniga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid, Bashiir. Dhinaca kale, wararka Shabeellada Hoose naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in digniin laga soo saaray adeegsiga doonyaha ee webiga Shabeelle xiliyada qaar sababo la xiriirta dhinaca ammaanka. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan ka soo diray magaalada Afgooye.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka dhacayeen iskahorimaadii u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Mareere iyo Sabiib waxa ay soo saareen amaro ku aadan in ay markaasi inaysan wixii ka dambeeya 5ta galabnimo ay shaqayn karin doomanka macmalka ah ee isaga kala goosha labada dhinac ee deegaanadaasi. Waxa ay sheegeen in lagu leeyahay sugidda ammaanka, maadaama suurtagal ay tahay in xilliyada habeenkii ay kusoo gudbaan Al-Shabaab, halkaas ay ka fuliyaan mararka qaar weerar, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha. Jenaraal Cabdiyare waxa uu ka mid yahay saraakiisha ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Waxa uu khadka telefoonka KN ugu sheegay in sugidda ammaanka ay qayb ka tahay in markaasi la mamnuuco waxa ka dambeeya 5ta galabnimo inaysan shaqayn karin.
Amarkaan soo saarnay waxa waaye in ammaanka doomanka oo gooye ilaa 5ta galabnimo wixii ka dambeeyo inay wax soo gudbi karin oo la xiraayo la gaarsiiyey. Wixii kaleeto waa dib ayaan idinka soo sheegaynaa.
Hadalkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee fariisinka ku leh deegaanada Sabiiba, Caanoole iyo Mareerey ayaa imaanaya xilli weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka dhacayeen deegaanadaasi, waxaana la ogeyn sida ay u saameyn doonto dadka beeraleyda ah ee markaasi marinkooda uu yahay webiga, taas oo ay marka ay gudbayaan ay isticmaalaan doonyaha macmalka ah ay markaasi ku gudbaan webiga. Cabdifatax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana magaalada Cadaado, qamri la sheegay in Itoobiya laga keenay islamarkaana loo soo waday magaalada Muqdisho ayaa booliiska ka howlgala magaalada Cadaado ee maamulkaasi Galmudug waxa ay ku qabteen halkaasi, sida warkan oo noogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo qabteen gaari qamri ay dadkii watay kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ay sheegeen inay ku dhowaad 120 dhalo qamri ah ee saarnaa gaariga lasoo qabtay, islamarkaasna waxay sheegeen in qayb ka mida qamrigaasi loo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka qayb ka mida loo waday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay qaabka u suurta gashay soo qabashada qamrigan, wuxuuna tilmaamay in xogtan ay in muddaha ay ku daba jireen, islamarkaasna ay la socdeen, ayna ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qomrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 20 20. Waxaa lala socday xogteeda in muddo ah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo khamradaas oo ka koobneed 6 kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan taargadiisu tahay AE. Aad iyo aad inaan ugu mahad celino ciidamadii soo qabtay oo
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa ciidamada booliiska Cadaado ku ammaanay daalada uga hortagayana waxay keeni karaa fara amni darro, wuxuuna shacabka Cadaado uu ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada booliiska magaalada si looga hortago wixii ka dhalan karo khatar dhanka amniga.
Waxaan rabaa wixii qamriga iyo sidii lagu soo qabtay iyo caynta uu yahay taliyaha saldhigga noo sheegay. Hal codsi baan horta marka koowaad raacinaya oo dhinaca maxkamadda. Maxkamadda waxaan raacinaya maadaama dadkan gaarigan iyo ninkan lasoo qabtay xalay lasoo qabtay, waxaan horta ka codsanaynaa inay noo fasaxaan in maantaba qamrigan la burburiyo, xukunka maxkamadda iyo xukunka gaariga iyo darawalkan ay dib ka soo saaraan. Laakiin intaanoo khamri ah inaanan magaalada ku sii hayn, saldhigga ku sii hayn, ay maxkamaddu noo xalaalayso inaan baabi'ino haddeer inta baabuurta ka wada buuxino, macal saxaafadda israacno, inaan khamrigaas baabi'ino, meel inta geyno aan hadda ku jijabino. Intaas inay noo amraan horta maxkamadda waan ka codsanayaa. Intaas markaan taas kaga gudbo, horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud ayaa ciidamadii maamulka degmada ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan qamrigan loo burburiyo loona gubo si inta gacanta uu ku jiro dhibaato kale uusan uga dhalan.
Cid walbaa joogta waxaanu amraynaa haddii aanu nahay garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteeda la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin. Guddoomiye waa inuu ag taagnaadoo la hubiyo inaan waxba ka baaqan, annaguna sidoo kale nu ag istaagayna.
Maalmin la soo dhaafay ciidamada booliiska Galmudug si gaara Cadaado ayaa howlgallo xoogan waday, waxayna ka sameynayaan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isla wararka Itoobiya la xidhiira intaynan ka dhex bixin, shacabka maamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa waxa ay ka cabanayaan inay soo wajahday caqabad dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jawar Maxamed iyo shakhsiyaad la xidhan ku eedeysay falal la xidhiira argagixisnimo. Warkan Sakariye Maxamed Salaad ayaa noo soo koobaya.
Shacabka ku dhaqan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa cabasho xooggan ka qaba lacag cusub ay Itoobiya soo saartay. Dadka halkaasi ku nool ee ganacsatada ayaana sheegay in dhibaato dhaqaale ay soo wajahday, iyadoona dowladda federaalka Itoobiya ay shaacisay in lacag cusub la suuq gelinayo, tii horena la xaraynayo. Caqabadaha dadka ku dhaqan Jigjiga iyo magaalooyinka kale ay qabaan ayaa si adag waxaa uga hadlay ganacsatada iyo shacabka intiisa kale. Cabdiqaadir Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha arrintan ka hadlay, waxaana uu sheegay in badi hantida dadka Soomaalida Itoobiya ay uga maqan tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale Cabdiqaadir ayaa waxauu shaaca ka qaaday in aan dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi aysan qayb ka ahayn qoomiyadaha dalkaasi ku nool, iyadoona aan laga talagelin soo saarista lacagta cusuba. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha Itoobiya ayaa sheegay in siyaasiga mucaaradka ee u dhashay Oromada ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed iyo 24 qof oo kale, kuwaasoo ku eedeysan falala argagixisa ee berri la maxkamadaynayo. Siyaasigan ayaa lagu yaqaanaa in dowladda Itoobiya uu ku yahay mucaarada kana hor yimid doorashadii dalkaasi oo dib loo dhigay, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey ka mid ah dhimashada dad boqolaal qof ka badan xilli doodbaxyo ay socdeen.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Yemen Mucamar al Eryaani ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo xubnaha joogtada ah ee golaha amniga in la kordhiyo cunuqabataynta hubka ee horey loo saaray Iiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo cadaadiska lagu hayo taliska Iiraan. Wuxuu sheegay in falalka argagixisada ee Tehraan uu wax u dhimayo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo sidoo kale nabadda adduunka, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda ee Seba. Sii wadida bixinta hubka, khabiirada iyo sidoo kale dhaqaalaha taliska Iiraan uu siinayo maleeshiyaadka Xuutiyiinta waa xadgudub cad oo qaaradda caalamiga ah ee la xidhiira dhibaatada, ayuu yidhi wasiirka oo sii hadlayay. Iiraan xidhiirkeeda ay la leedahay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa caddayn u ah kulug lahaanshaha Iiraan ee maaraynta howlaha tahriibinta hubka iyo sidoo kale taageeridda maleeshiyaadka Xuutiyiinta.
Qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan soo qabto, Ruushka ayaa ciidamo taageeraya Jenaraal Xaftar waxay u soo dirayaan Libiya. Xukuumadda Ruushiya ayaa ciidamo lagu sheegay inay yihiin kuwo caloosha shaqaystayaal waxay usoo diraysaa Libiya, kuwaasoo taageeraya jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar, sida ay warbaahinta inta badan maanta qorayso. Tirada ay dowladda Ruushka dalka Libiya waa ciidamada ah ee ay usoo dirayso ayaa waxaa la sheegaya inay gaarayaan 400 oo ah ama ka mid ah ciidamada Rushiya. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay horey ugu barbar dagaalameen ama uga barbar dagaalameen taliska dalka Syria, gaar ahaan xilligii ay soconayeen dagaaladii adkaa ee Bariga Dhexe.
Guud ahaan warkii duhurna waa raga intaasi, nabadgelyo.